Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wada hadalka kula jiray in aan gacanta soo gelinno, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wada hadal iyo la galaan. Waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, wakhtigaas waa dhammaaday, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana, saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay, ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareeji doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaan hadduu Ilahay idmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.